Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacaana wanaagsan, soo dhawaada akhyaarta qaaliga ah. Waxaan weli wadnaa imtixaanaheena English Advanced Vocabulary oo aan ku baraynayna ereyada waxau ahay heerkood uu sarreeyo English Advanced ka ah. Maanta waxaa ini hayaa cashir aad iyo aad u xiiso badan. Fadlan waxaan kaa codsanaya intaan channel u gudgelin inaad channelka subscribe noo saarto, cashirka noo la garayso. Ereyga u horeeya waa ereyga loo yaqaano compassion. Compassion. Compassion means waa naxariis. Compassion, naxariis. For example, she was known a hard woman with no compassion and no emotion. She was known a hard woman. Waxaa lagu yaqaanaa inay tahay haweeney adag. With no compassion, taas oo aan lahayn waxa naxariis. And no emotion, aan haddana lahayn wax dareen ah. Marka ereyga compassion means waa naxariis. Number two waa ereyga loo yaqaano steadfast. Steadfast. Steadfast means haddii la yiraahdo "someone is steadfast", haddii la yiraahdo waa qof aan la bedeli karin, qof mayal adag ee go'aanka uu qaato aan laga celi karin. Waxaa lagu tilmaamaa steadfast. For example, he remained steadfast in his determination to bring the killers into court. He remained steadfast, wuxuu ku adkaystay, wuxuu ku mayal adeegay, in his determination, go'aankiisii, to bring the killers, kaasoo gacan ku dhiiglayaasha lagu keenayo, into court, maxkamadda. Marka ereyga steadfast means waa qof aan la leexin karin ee go'aan adag waaye. Number three waa ereyga loo yaqaano viable. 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 Viable means waa shay haddii la sameeyo lagu guuleysanayo. Waa shay haddii la sameeyo lagu guuleysanayo waxaa loo yaqaanaa viable. Something is viable haddii la yiraahdo waa shay haddii la sameeyo lagu guuleysanayo. For example, ceasefire is the only viable solution for peace and stability in the Middle East. Ceasefire, xabad joojinta, is the only viable solution, waa xalka kaliya ee lagu guuleysan karo, for peace, si loo helo nabadgelyo, and stability, iyo xasilooni, in the Middle East, Bariga Dhexe. Bariga Dhexe si looga helo xasilooni iyo degenaansho, xalka kaliya ee lagu heli karo waxa waaye waa in la sameeyaa xabad joojin ama waxa loo yaqaano ceasefire. Ereyga afraad ereyga loo yaqaano forecast. Forecast. Forecast means waa waxa loo yaqaano odorositaan ama saadaalin. Forecast means waa saadaalin ama odorositaan in waxa dhici doona oo mustaqbalka dhici doona in la sii odoros waxaa loo yaqaanaa forecast. For example, haddaan tusaale usoo qaadano khudbadii uu Qaramada Midoobay ka jeedshay safiirka Soomaaliya ee Abuukar Baale, wuxuu yidhi: "The death of children from hunger and disease, it is not a forecast, but it is a fact." The death of children from hunger, dhimashada carruurta u dhimanaysa gaajada, and disease, iyo cudurka, it is not a forecast, ma ahan wax lasii saadaalinayo, wax lasii dorosay ma ahaanin. It is a fact, waa xaqiiq jirta waaye. Marka ereyga forecast means waa saadaalin ama odorsitaan. Number five waa ereyga loo yaqaano obstruction. Obstruction. Obstruction means waa dhibaato ku sameyn ama hagaldaacin, in qof dhibaato lagu sameeyo ama la hagaldaaciya oo la lugooyaa si uusan shay ugu guuleysan waxaa loo yaqaano obstruction. Inta badan ereyadan aan soo diyaarinay waxaan kasoo diyaarinay khudbad uu jeedshay Abuukar Baale. Marka tusaale ahaan waxaa kamid ah ereyga obstruction: Starvation in Gaza is not an act natural caused by drought or sudden catastrophe beyond human control. It is a man-made, deliberately created through a siege, blockade, and systematic obstruction by Israelis. The starvation in Gaza, macluusha ka jirta marinka Gaza, is not an act natural, ma ahan arrin dabiici ah, caused by a drought, taas ay sababtay abaar, or sudden catastrophe beyond human control, ama musiibo degdeg ah oo awoodda bini'aadamka ka baxsan. It is a man-made, deliberately created, waa arrin si ula kac ah bini'aadam uu sameeyey, through, iyadoo loo marayo, a siege. Siegeka waa howlgal military. A siege waa military operation, howlgal military. Blockade, go'doomin, and systematic obstruction, iyo dhibaateyn qorshaysan, by Israel's government, ay sameysay maamulka Israel. Marka ereyga obstruction means waa dhibaato ku sameyn. Number 6 waa ereyga loo yaqaano explicit. Explicit, explicit, explicit. Explicit means waa clear and easy to understand, waa shay iska cad oo ay sahlanta in la fahmaa. Haddii la yiraahdo "something is explicit", haddii la yiraahdo, waa shay la fahmi karo, iskana cad waayo. For example, the international humanitarian law is an explicit and violation of innocent people is genocide and is prohibited in Geneva Conference. The international humanitarian law, xeerka bini'aadamtinimo ee caalamiga ah, is an explicit, waa mid cad oo la fahmi karo, and violation of innocent people, ku xadgudubka lagu xadgudbaa dadka aan waxba galabsan, dadka birmageedada ah, is genocide, waa xasuuq. Genocide waxaa la yidhahdaa waa in dad isku hayba waa in si loo dabargooyaa, meel lagu xasuuqaa oo waxba aan laga reebin. Jinsi ciribgoyn in la sameeya waxaa loo yaqaanaa genocide ama massacre, and is prohibited in Geneva Conference, waxaana lagu mamnuucay shirkii Geneva. Genevana waa the second largest city in Switzerland country, waa magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Switzerland. Ereyga toddobaad waa ereyga loo yaqaano reiterate. Reiterate means waxa waaye waa inaa war aad hor u sheegtay inaad dib ugu soo celisaa si aad u muujisaa warkan inuu muhiim uu yahay. Waxaa loo yaqaanaa reiterate loo yaqaanaa. Waraad sheegtay oo aad sheegtay oo markaa hadlaysay haddana dib ugu soo celinaysaa. That is reiterate. Number 8 waa ereyga loo yaqaano unilateral. Unilateral, unilateral, unilateral waxaa loo yaqaanaa qof keligiis waxa uu sameeyo ama group gaar ah wax ay sameeyaan, waxaasoo ay ahayd in go'aan wadajir ah oo heshiis wadajir ah lagu qaato marka la sameynayo. For example, he made unilateral decision, wuxuu qaatay go'aan hal dhinac ah, go'aan keligiis ah, keligiis go'aan ah oosan cidna uusan kala tashan ayuu qaatay. Marka ereyga unilateral waa inuu qofku sameeyaa wax uu keligiis ku yahay ama dad koox gaar ah inay sameysaa wax aysan cidna kala tashan. Number 9 waa ereyga loo yaqaano complacency. Complacency, complacency means waa qanacsanaan, waa satisfaction, waa inaad qanacsan tahay. Complacency means waa satisfaction, waa qanacsanaan. Ereyga 10aad ee ugu dambeeya waxa waa ereyga loo yaqaano coincidence. Coincidence, coincidence means waa laba shay oo aan la isla soo doonan oo u dhacda si chance ah, si lama filaan u dhacda waxaa loo yaqaanaa coincidence. Tusaale ahaan, meel aad timid, meesha markaad timid wax aad u meesha u imaan ayaa dhacay. Laba shay oo la isla soo doonan oo dhaca waxaa loo yaqaanaa coincidence ayaa loo yaqaanaa. Waa the fact of two things happening at the same time by chance. Waa laba shay, waa inay laba shay waa inay dhacdaa Isku marna ay dhacdaa, si lama filaan u dhacdaa, si by chance ah ay u dhacdaa. For example, it was a coincidence that I arrived this place and I attended or participate the occasion. Waxay ahayd waxaan isla soo doonan inaan meeshan imaaday, haddana aan ka qayb galay munaasabadii. Occasion, munaasabad ama shirki inaan ka qayb galay. Halka haddana la soo gaarto, please channelka subscribe noo saar ku cusub tahay, haddii kana cashirka noo la galay. Sidoo kale ereyadan wax aad ka faa'iiday, inta ayaa ka faa'iiday, commentiga ku soo qor. Hal eray oo kamid ahna jumla noo geli. Thank you for watching.